Jaamacadda Zamzam ee culuumta iyo teknolojiyadda ayaa soo qabanqaabisay shirweyne noociisu yahay kii ugu horreeyay ee ku saabsan beeraha Soomaaliya, waxaana dhinaca kale jaamacadda sanadkii saddexaad oo xiriir ah ay xustay maalinta digirta adduunka. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen madax ka socotay wasaaradda beeraha, shirkadaha iyo iskaashatada beeraha ayaa lagu soo bandhigay cilmi baarisyo kala duwan oo dhammaantood quseeya wax soo saarka beeraha. Ugu horreyntii waxaa shirkani furay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka, Mudane Maxamuud Maxamed Maxamuud, isaga oo markaasi bogaadiyey shirkani beeraha looga hadlaya ee Soomaaliya.
Waxyaabaha ka soo baxaya Zamzam University soo saarayso inaan anaguna helno, intaan qaadno wasaaradda laftigeed dhulaan ku fidino oo baaxad lahoo lagu abuuro. Marka aadaan idinkugu mahad celinayaa shirkana, waxaan u rajeynaa inuu guulaysto.
Gudoomiyaha jaamacadda Zamzam, Injineer Maxamuud Maxamed Xasan Xarbi, ayaa ku dheeraaday muhiimadda shirkani kan wax soo saarka beeraha iyo sida dhaqaale markaasi iyo shaqo abuur mug leh loo sameyn karo sektarada markaasi kala gedisan ee ku tiirsan dhaqaalaha Soomaaliya.
Daraasaadka aan dib ugu noqonay, waxaan aragnay ardayda ugu badan fieldiyada ay soo bartaan in ay tahay fieldiyada serviceka la xiriiro, maamulka, public administrationka iyo waxyaabaha la xiriiro, aynan ahayn fieldiyada economiga waddanka kobcinayo, fursadna u siinaya inay iyaga shaqo abuuraan, sida beeraha, xoolaha iyo wax soo saarka badda, sida fisheryga iyo marine science-ka la xiriiro. Marka waxyaabaha conferencegan kasoo baxaya aan filayaa inay ka mid noqoto baraarujinta dhalinyarada inay u jeestaan wax soo saarka dalka.
Agaasimaha hay'adda Zamzam, Cumar Jaamac Aadam, ayaa carabka ku adkeeyey sidii loogu baahan yahay noocyo abuur oo u adkeysan kara biyo yarida daahsan ee ka jirta dalkeena.
Yani waxaa loo baahan yahay seedska ama dalaga la beerto ama abuurka, abuur u adkeysan karo xaaladda roob la-aanta, biyo la-aanta, muxuu ahaa, isbedeladaas wax u adkeysan kara in la develop gareeyo. Dadkii sameyn lahaa waa adinka, muxuu ahaa, khibraday lahaayeen ragga idinku horreeya waa idinku reebayaa.
Ugu dambeyntii, Doctor Khaalid Cali oo markaasi ka mid ah kasoo qaybgalayaasha shirkani ayaa sheegay muhiimadda shirkani uu leeyahay beeraleyda Soomaaliyeed.
Tijaabo fiican ay noo tahay jaamacadda Zamzam. Anaga shaqadeena majority in badan waxay Bonkai iyo Baydhabo ay u badan tahay. Branch kalaa jira ay ku leeyihiin Baydhabo oo mar ila soo xiriireen, in badan waqtigaas inaan isku weynay, laakiin waxaan rabaa research teamka dalkan haddii la rabo horumar in la gaarsiiyo, idinka waa wax gaarsiin kara.
Cabdiraxmaan Shaahu, warbaahinta qaranka, Muqdisho.